Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, kan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa, waxa uu dhambaal tacsiya u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Gaashaanla Sare Maxamuud Ibraahim Dhembiil oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Marxuumku waxa uu muddo dheer ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka mid ahaa saraakiishii budhiga u ahaa aasaaskii ciidamada qaranka. Door muhiimana waxa uu ku lahaa marxuumku hogaaminta ciidamadii dhexda u xidhay haykalka dowladnimo iyo kala dambaynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ku faanaya ee uu ku taaba qaaday, isagoo ahaa sarkaal waayo arag ah, garasho iyo xeel dheerna uu Eebba ku manaystay khibradda ciidannimo iyo ku shaqaynteeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowso ka waraabiyo. Ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalka, waayeelkii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee marxuumkuu ka baxayna uu Alleh samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.